Early aan sharciga qaatay, early aan tour aaday, xilligii lay xiisaynaya adduunka waa qabsaday. War waa ka haysaan, 6 sano ka hor lay ahayd, 6 sano, 6 years aan haysta hawada aniga, aan every fucking year tour aaday. Ya dad baa shaqadaasu hadda u cusub tahay, dadna expire ay ka noqotay, dadna expire ay ka noqotay, dadna hustle-kaasay hadda ku jiraan. Waxyaabaha horta qurux badan oo yar ayuu early retirement qaataa, sida Kabta Xaaji camal. Aniga hadda xilligii baashahalkaygan ku jiraa, kuma jiro xilli aan fan ka fikiro, kuma jiro. Ya anigoo fankayga la xiisaynaayo, anigoo u da'yar ayaan tour-kayga soo dhammaystay. Waxaa keenaya inaan isla goosgoosanno dad aniga aan fanna uga weynahay, age-na aan uga weynahay, oo walaalaha iga yaryar ah, inaan iskarbaashna. Waxaa keenaya early xilligaygan soo qaatay already. Xilligoodina waa kula jiraa, xilligaygana waa soo qaatay. Hadda waa i fahamteen, soo ma aha? Marka aniga dadkii aan isku fanka ahayn ayagoon tour aadina expire noqdeen horta, oo waxaa ku soo baxay fanaaniin yaryar oo hadda kooway kow hustle ku jiro oo isbursasho ku jiro aa ku soo baxay. Xataa hadday tour aadaynaa dhahaan, wax badan kama keenayaan, inay seexdaan leewa. They have to go to sleep. Waxa marka aniga cadowga badan aan u yeesho wax kale ma aha, on time, because qofku markuu ducaysan yahay oo adigoo yar qof mas-uula aa soo noqoto, markaa yaraantaada mas-uul noqoto oo aad waalid iyo walaalba aad ka ducaysato, oo qof dantiisa yaqaanay oo waalidiintiisa iyo dadkiisa iyo dadkii ka dambeeyay ka warhayay aad tahay, waxa adiga aad jeceshaha markaas, xataa wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn hadday tahay, waxa aad jeceshaha Ilaahay waa kugu asturaaya, Ilaahay waa ku badbaadinayaa. So walaalayaalow, aniga fan igulama tartami kartaa. Idinka hadda soo baxay, idinka hadda soo baxay, baxar igugu jiro aan jiiro idin gelin karaa. Aniga dadka hadda soo baxay aa sheegaysaan oo prime timekoodii ku jiro, aan aniga intaan soo dhammaystay, early inta soo dhammaystay, aan kula jiraa weli, weli waa kula jiraa. Waa kanaa Kabta Xaaji waa danaha. So waxaana keenaya early inaan, ma aragta, jiilkii soo kacaba inaan isku jees ahaano. Waxaa keenayo early aan soo shaqaysta ani, early aan sharciga qaatay, early aan tour aaday, xilligii lay xiisaynaya adduunka waa qabsaday. War waa ka haysaan, 6 sano ka hor lay ahayd, 6 sano, 6 years aan haysta hawada aniga, aan every fucking year tour aaday. Ya dad baa shaqadaasu hadda u cusub tahay, dadna expire ay ka noqotay, dadna expire ay ka noqotay, dadna hustle-kaasay hadda ku jiraan. Waxyaabaha horta aniga laygu haysto oo cadowgaygu u batay oo fanaaniinta half laba markii loo dhiga half aysan ii arki karin intaas le waay. Waxaa ii dheer naagtaan meel kastay iska aaday, free waay. Haddaa waxaa igu soo dhacaysa inaan Minneapolis ka dego, tikida hadda jaranaa, jag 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 jag, waaba dhoofayba. Haddaa layga soo wacayaa Dubai, dhiilaan helayaa, dhac, waaba baxayba. Hadda anaadoo Jarmal igu ogaa, hadda waxaa iga arkay Ingiriiska anoo jooga haddana. Horta hore waxyaabaha badan oo laysku cowriyaayo oo laygu haysto waa naagtan ciiley, naagtan maxay ka shaqaysaa, drug dealer miya ay taagan yihiin, drug dealer miya? Ya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaasoo dhanna waa Alla ku sii, Ilaahaa bixiyo. Minneapolis kuma dhex stress-ani aniga, stress Minneapolis iguma dhexaayo. Naag waxaan ahay, alxamdulilah, nolosheeda isugu dhacsan tahay early, ayadoo yar nolosheeda isugu dhacdayaan ahay aniga. Waxaa iga qaadaysiin ama shacab soo dira, ama shacab soo dira, ama shuuba soo dira, naagtan waa soo shaqaysatay, naagtan early ay soo shaqaysatay. Waxaas duco waalid waaye, duco walaal waaye. Duulduulitaanka diyaaradahaad ii diidantihiin, farqaha iiga fuqa, farqaha iiga fuqa. Ninkay u gaartaa duula, naagtay u gaartaa marba meel degta. Ya alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sababtoo xaasidadna ma ihi, dadka noloshooda kama xumaado, dadka noloshooda kama xumi. Qofkaa muxuu heerkaas u gaara ma dhaho. Taydan busy ku ahaa, waana soo dhammaystay tayda. Waxaa kuu soo haray yaryarka, dadka fanka ku cusub aa sheegaysaan, oo anigu wax fanku cusub hadda is haysana maba aragay. Dad last 10 years fanaan ahaayaa dhahdaan fanku kaaga cusub yahay iyo haddaa la xiisaynaya hadday prime timekooda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa, xushmad lee layska rabaa qofkii fanaaniinta hadda aniga aan isku ageka nahay ama aan isku loodka ahayn, wixii anaga naga dambeeya dadka soo baxaaya dadaan xushmad lahayn u badan yihiin. Haddaan idiin sheegaa, dadka soo baxaayo ama hadda ha soo baxeen ama ha cusboonaadaan, respect yaa laga rabaa si aa meel u gaartaan. Fanaaniinta idinka waaweyn xushmeeya, respect gareeya, inaa cashar ka qaad sheekaynosiin fan noocaasa waay. Maqaaxyaashay shiishada markaad ka soo saartaan fanka.
Maqaaxida iyo shiishada, Shiisha Balays, markaa fanka ka soo saartaana noo ballana. Horta waxaa noo ballana markaad fankan aad sharaf u yeeshaan shacabka oo idinkana waxaa fanaaniinka la kala jirsan kartaan ama aad fanaaniinta banooni jambal caata aad dhex dhigi kartaan markaad noqotaan shacab wax laga dheefaayo oo aan Shiisha Balays ku xirnayn oo nadiifa oo maqaaxi laga heesaayo fadhin oo shacab qadeeye ah. Markaa tiina fanaaniin isku diri kartaan ama u kala heli kartaan. Laakiin idinkii aaba Shiisha Balays dhex fadhiya, meeshaastaa fanaanku sugoosiin, fanaankiina isma qiimayno, Shiisha Balays idinkugu imaanooyaa. Horta fankaa isku haysataan intaas waay, fanka hadda ka sheekeynosiin intaas waay. Yah, aniga alxamdulilah YouTube-kay taariikhdaydu dhex taallaa. Waayahan dambe inaa score igu caynaysa inaan arkayay, score score maha score ii yaalla, of course waa ii yaallaa. Fanaaniina idin soo diray waa ogahay, intiina badan oo caytantadada u shaqaysiin waa idin ogahay. Fanaaniinta shiishadii isla joogtaana idin soo diro, kuwa telefoonka ugu jirtaana idin soo diro, waa idinla socdaa. Aniga naag idinka horraysaanahay. Marka scorekan score la qari kara ma aha. YouTube-ka taariikhdayda ku jirta ilaa iyo haddana fanka waa idinkula jiraa, ilaa haddana fan idinkula jiraa. Waxaan idiin sheegaa, fanaan kasta siduu isu qiimeeyo un fankiisa ahaanaya. Shacabkaana waxaa jihayn kara fanaaniinta. Fanaaniinto markaad Shiisha Balays iska daysaan, maqaaxina iska daysaan, shacabkan idinka idin soo dabagelayaan, because shacabku fan mar kasta way rabaan. Dad aan suugaan u baahnayn iyo dal aan adduunka suugaan lahayn ma jiro. Dadkan markaad shiishada ka soo baxdaan waa idinka soo dababaxayaan, hoolashay idinkugu imaanayaan, fan qurux badanaa yeelanaysaan. Laakiin intaad Shiisha Balays ka heesaysaan oo 1500 iyo 2000 qaadahaysiin, eebow, oo caawa o dhan 2000 aa ku heesaysid, eebow, fan ma jiraayo. Show iska ilow, show iska ilow, waa iska ilow show. Fanaaniin waaweyn oo muxtarima oo waxaa arkaya Shiisha Balays la keenay. Ya marka waxaa waaye, horta hore waqti waqtiga ka dambeeya wuu kasii xun yahay, xilliba xilli ka dambaysa dadku waa kasii tayo xun yihiin. Waxaan idiin sheegaa, fanaaniintu idinkaa dadkaan hagi karaa. Shiisha Balayska u gooya, ama fanaan yaroo la xiisaynaayo ohow, ama mid yaroo Afrika ku gaajaysan ohow, ama mid vacation ku jiroo dibad ka yimid ohow, walaalayaalow, ha aadinina Shiisha Balays iyo maqaaxi. Waa ku qiimo dhacdeen, waa ku baaba'deen, tour iyo show waa idinkaga dhammaatay. Ha aadinina Shiisha Balays iyo maqaaxi, ha aadinina. Heer waxaa la gaaray dadka businesska idinka idinku xisaabtamaan, ay dhahaan la tartamo, laydin tartamo, fanaan hebelaan keena, ani fanaan hebelaan keena, ani fanaan hebelaan keena, ani fanaan hebelaan keena. Marka waxaa waaye, haddaad rabtaan in laydin qiimeeyo, fankiina Shiisha Balayse maqaaxi ka soo dhex saara. Shacabo, idinkana hadtaan in ma aragtay jambalkaa tuuraysiin oo qurux badnaado, shacab fanaaniinta aad ku daawanaysaan Shiisha Balayska dad labisto oo qadeeya oo kara oo waqtigooda qaadan kara noqda. Shiishadan iyo aad ku haysiin, aad meelaha la fadhidaan qaleelka ah inta iska dhaaftiin, labista, showyada aada. Markaasaa fanaaniinta jambal u kala tuuri kartaan, aad la kala jiri kartaan, jambalkiina caaqid markaa soo shaqeynaa. Marka aniga waxaa laygu haysto waa idiin sheegay, laakiin xaa layga qaadaa? Maxaa layga qaadaa? Xabad laygama qaadaayo. Xoogaa yar habeenka waa naxnaxaa, laakiin qur-aana iska saaraa. Il dad badan oo ogaa garbaan dhan oo iga fadhisiin. Sheekh Rusheeye ayaa hore sheegaya garabka hoostiisa hadduu ku xanuunayo waa lagu dheganya. Waxaas qur-aanaa ka adag. Aniga naag Israafiilaan ah. Israafiil ma maqasheen? Haddaa laydin baraa intiina aadan oqon. Waxaas waa iska qur-aan saara. Aniga war waa idin salaamayaa, qaraaxa idinkugu soo galay, ii raaxaysta, cisii sharaf iigu noolaada. Yah, dadkana u sheega, 22 haddaad ka weyntaa kuma dhali karo aniga. Haddaad 22 jir ka weyntaha kuma dhali karo, shuubaa ku dhashee. Yah, waa idin salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله. ها هذا عبد الرحمن سوقا iga soo xirtay casharka Hodan Cabdiraxmaan loo geeyay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal suuqa iga soo xirtay. Sababta suuqa iga soo xirtay waxaa waaye dad ani aan shaqaalaysiisay, shaqaale aan ka dhigtay oo aan amri jiray oo amarkayga qaadan jiray oo aan dhihi jirnaayaa waqti iyo ana igeli life ii soo gal, naayaa magacayga qaado, naayaa sawirkayga, naayaa ii shaqay aan dhihi jiray. Walaalay Hodan Cabdiraxmaan, hadda fanaanimin fanaanad baa tahay, kuma gaara aniga halka habeen aroosa ka tuntid. Ma shaqaalihii aniga ii shaqaynayna? Adeer Hodan Cabdiraxmaanay, miyaad lacagta adigaa tirahda hana kasoo guuray, kaalay aniga ii shaqeeya oo lacagta idiin kordhina? Ya Hodan Cabdiraxmaan, sheekadaasaa bilaad in aniga inta aniga ii timaadida abaa abaa i tirahdo dadkayga aroosido oo weliba lacag.
Qaali ah ilaa anigu kuma gaare. Shaqaalihii ii shaqayn jiray oo qolalka iga soo furan jiray, soo laabta, lacagtiinoo idin kordhina. Daahir Calasow hadduu imaqlo iyo inta lacagta le, inta giftarada ha laygu geeyo casharkaan. Dadka giftarada caawinaada ay kaga baahno. Cabdiraxmaan ay dhacday, Hodan Cabdiraxmaan hadda loo shaqaynay.